Ama principle of freedom of expression iyo shuruucda saxaafadda, media law, oo ah saldhig. Waxaana loogu talagalay in suxufigu inta aana cid kaleba u hadal inuu isagu isdifaaci karo oo uu garan karo waxa uu xaq u leeyahay. Dastuurka Somaliland si fiican baa lagu qeexay. Xataa waxaa ku jirta dastuurka Somaliland lama propose garayn karo, lama soo in lagu sameeyo qodob ka mida amendment ama isbeddel lama soo dhigi karo haddii uu ka hor imanayo saddex arrimood oo ay tahay: hadduu ka hor imanayo shareecada islaamka, diinta islaamka, hadduu ka hor imanayo dowlad wadajirka iyo dowladnimada, hadduu ka hor imanayo nidaamka axsaabta badan, iyo hadduu ka hor imanayo xorriyatul qowlka, freedom expressionka. Afartaaba amendment xataa in loo soo propose gareeyo looma ogola. Marka xorriyatul qowlka wuxuu ka mid yahay, waa qeyb muhiima. Marka taasaan ugu talagalnay in suxufiyiintu ay ku bartaan waxa ay tahay xaqa u leeyihiin iyo xaqa loogu leeyahay. Kan labaad waxa weeyaan waa mid wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka. Saad la socotaan, saxaafaddu door muhiima ka qaataa doorashooyinka, habsami socodkooda, korjoogooda, la xisaabtankooda. Waxaa la aaminsan yahayna saxaafaddu hadday madax bannaan tahay, xor tahay, doorashadu waxay noqon kartaa free and fair election ayaa dhici kara. Marka annagoo taa ka duwanayna, waxaa taas waxaan maanta soo halkan ku qaban doonaa aqoon isweydaarsi. Aqoon isweydaarsiga waxaan ugu talagalnay inay ka soo baxdo bal horta in experience-kii laga helay doorashooyinkii hore xagga saxaafadda iyo khaasatan weriyaashii qaar baa jooga, weriyaashii waaweynaa, inaan ururino, dabadeedna aan ka soo saarno macluumaad dhaba oon u bandhigno daneeyayaasha oo kow ka yihiin komishanka qaranka iyo axsaabta ku loolamaysa doorashooyinku, inay arkaan doorka ay ku lahaayeen doorashooyinkii hore saxaafaddu, si go'aan loogu gaadho in isbeddel la taaban karo lagu sameeyo habsami socodka saxaafaddu ula socoto doorashooyinka, oo taa laga wada howlgalo. Gudoomiye ku-xigeenkii wadani wila joogaa. Marka waxaa naga taa ka go-an in warbixintaa laga soo saari doono, lagu tala qaadan doono oo loo caddayn doono daneeyayaasha doorashooyinka in la siiyo door wax ku oola saxaafadda si ay u qabsoonto doorasho xor iyo xalaala. Waxaan jeclaan lahaa halkan maanta waxaan iskugu soo kulanka dhammaantiin waan iskugu wada nimidnay, laakiin waxa uu dhex bixi doonaa kulankan laba qaybood. Qaybtaa aan idiin sheegayo waxay la siin doonaa suxufiyiinta practitionerka iminka ku jira saxaafadda ee waqtiga dhow soo galay. Aqoon isweydaarsigan aan ugu talagalnay inaan macluumaadka ku ururinana, waxaan ka qayb qaadan doonaa suxufiyiintii muddada kasoo shaqeynaysay, goobjoogga usoo ahay doorashooyin dal ka dhacay, si aan macluumaad ugu urursano. Markaa waxaan caddaynayaa inay laba kala duwan yihiin oo midna yahay workshop aqoon isweydaarsi oo inta badan macluumaadka aan ka rabno suxufiyiinta inaan ka urursano, midna uu yahay tababar kaasi ku saabsan. Waxaan intaa idin raacinayaa un Solja iminka waxay gacanta ku haysaa mashruuca soo socda 3 sano socon doona, ay sida bixinayso oo loogu talagalay inay hawshaa ay ku fusho. Waxaa kale oo aan iminka 20-ka bisha saxiixi doonaa mashruucaan ugu magac darnay Maandeeq. Waa magac Soomaali, laakiin ka shaqeyn doona xorriyadda saxaafadda. Mashruuca waxa uu socon doonaa 4 sano, iyadna waxaa bixin doonta hay'adda SIDA, laakiin waxay soo maraysaa hay'adda caalamiga la yidhahdo IMS iyo institute ku yaalla Sweden oo magaciisa la yidhahdo Foyo ama Fojo sida loo akhriyaba. Kaasaan ka wada shaqeyn doonaa. Marka hadduu Ilaahay dhaa, mashruucaasna u hirgalay. Waxaa kale oo guddoomiye noo dhammaaday, muddo waxaan ku jirnay dhammaystirka sanduuq ay saxaafaddu yeelato oo aan ugu magac darnay Legal Aid Fund. Sanduuqaas waxaa loogu talagalay in suxufiga la siiyo taageero sharci haddii la xidho, ama waxaa loogu talagalay in la siiyo taageero gargaar degdeg ah haddii kasoo gaadhaan dhaawacyo ama isagoo howlgalkiisa ku jira. Waxaa loogu talagalay in lagu difaaco human rights activistka, dadka xuquuqda biniaadamka u dooda activistka ah. Taa waxaan ugu talagalnay waa badbaado lagu badbaadinaya dadka howlaha qabanaya inay ka badbaadaan tacaddi ama dhibaato loo geysto oo markaa dadka maamulka gacanta ku haya u geystaan. Sanduuqaasi waa gabagabo, waxaa bixisay hay'adda UNESCO. Waxaan doonaynaa dhawaan inaan launching fundkii u sameyno, daafurkii. Markaa waxaan doonaynaa dhammaan suxufiyiinta iyo qeybaha kale ee danaynayaaba inay hawsha ka qayb qaataan. Kulley guddoomiyaha taaban doona. Solja waxay go'aansatay inay sida axsaabta qarankuba ugu leedahay miisaaniyadda inay national budgetka aan ku darsano. Taa macnaheedu ma aha.
Iyo Solja runtii iminka, laakiin aniga oo ku hadlaya magaca wasiirka warfaafinta oo isoo wakiishay, In aan halkan magaciisa iyo afkiisa ku hadlo, Mr. Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse, aad iyo aad ayaa la idiin soo dhaweynaya oo laidinku soo dhaweynaya tababarada noocana iyo workshopyada noocana runtii, iyo Solja oo runtii beryahan dambe aad iskaga xil saartay sidii ay uga shaqayn lahayd horumarinta xagga saxaafadda. Waxaana wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka iyo dowladdu intaba dhiiri gelinayaan kasaku tababarada caadiga ah in la kordhiyo dhinaca wacyigelinta, gaar ahaan ku saabsan xagga dimuqraadiyeynta iyo maamul dejinta iyo doorashooyinka iyo waxyaabahaasi, ha noqdaan kuwa baarlamaaniga, kuwa madaxweynaha, kuwa dowladaha hoose. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay ogaadaan dhowr shay. Marka hore, xaqa ay u leeyihiin in ay wax doortaan ay codeeyaan waa xaq, waa waajib qof kasta oo muwaadina runtii, waayo dhismaha dimuqraadiyadday ka mid tahay. Haddaan wax doorasha jirin iyo in dadka cid ka wakiil oo danahooga ka shaqaysa aanay jirin, nidaam dimuqraadiyi ma dhacayo. Taana waxyaabaha lagu suurtogeliyo waxaa ka mida, moogtahay, doorashooyinka, qaabka doorashooyinka iyo sharciyadooda iyo ka qaybgalkooga. Haddaan dadku diyaar u ahayn oo aanay fahamsanaynna, ma hirgelaso. Marka maadaama taasi ay waajib tahay, habkii dimuqraadiyadana ay ka mid tahay, mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran saxaafadda aada idinku matalaysaan dhammaantiin iyo dadweynaha iyo siyaasiyiinta iyo axsaabta iyo dowladduba in ay ka wada shaqeeyaan sidii ujeeddada looga midhodhalin lahaa. Saxaafadduna waa awood weyn runtii adduunka oo dhan, waa awoodda yacni saddexaad ama afraad baa la yidhaahdaa marka laga reebo, moogtahay, dowladooda iyadu tii ugu awoodda roonayd ee fulinta ahayd, baarlamankii oo sharci dejinta ah, heedihii cadaaladda oo iyaguna dee sharci ilaalinta iyo sharci hirgelintiiya. Waa saxaafadda ta ugu weyn, waayo waa xudundhexaadka intaasoo dhan isku xidhasa. Marka laga hadlayo wargelinta, iminka waxaan ka hadli doonaa halkan workshopka aan ku samayn doono waajibaadka, moogtahay, saxaafadda ka saaran waqtiyada ama xilliyada doorashooyinka iyo ka horba dhinaca wargelinta iyo wacyi kordhinta dadweynaha wax dooranaya, iyo saxaafadda sida loo isticmaali karo ee hay-adaha ku shaqale doorashooyinkaasi, ha ahaadaan guddiyada doorashooyinka iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dowladaha hoose, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen saxaafadda inay dadkii gaadhsiiyaan fariinta iyo sharciyada iyo habkay u codaynayaan. Marka waa waajib in saxaafaddii iyo hay-adihii u xil saarnaa doorashooyinka iyo maamuladii, moogta, gobolladii iyo degmooyinka iyo dowladihii hoose intiiba inay ka qayb galaan, waayo waa shaqo ka dhaxaysa oo loo baahanya inay wada fahamsan yihiin oo sidii wax loo dhisi lahaa, loo hagaajin lahaa. Aniguna gaar ahaan ka Yoonis ahaan aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan haddana mar kale halkan imaado, waayo dhinac waa wax saxaafaddii la xidhiidha, maadaama ana odayaasha saxaafadda aan ka mid ahay oo waa waajibaan gudanayo. Dhinacna waa hoygeygii oo kale ayaan Boorama dareemaa, sababtoo ah iskuulkii ugu horreeyay horta halkan baan ka baxay oo halkii aan ka qalin jiray. Aniga qaybiga midahina halkan bay ka soo jeedaa. Markaa qof degaankiisa iyo dadkiisa dhex jooga ayaan dareemaa runtii, oo aad baan ugu faraxsanay halkan imaado, wixii aan kordhin kareen la soo noqday aan kordhiyo runtii, waayo waa waajib qof walba saaran wixii awoodiisa uu kordhin karo inta kale isleeyahay waad ku dhaantaa inuu sii gudbiyo.
Awal Ilaahay baa mahadle runtii na soo waafajiyey inaynu ka soo qayb galno kulankan runtii aadka muhiimka ah. Marka hore waxaan mahad celinayaa agaasimaha ururka Solja iyo guddoomiyaha iyo dhammaan madaxda halkan fadhida iyo wariyaasha halka soo fadhiya dhalinyarta badan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kulanka noocaan ka soo qayb galo ee tababarka workshopkan lagu furayo wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal, oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah in loo furo tababar noocan oo kale ah. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka, sababtoo ah dee rag badan waxaan arkay, waa dhowr iyo 30 baa tihiin markaa oo wariyaalo ka wada howlgala gobolka Awdal. Ka guddoomiye ahaan intii aan ka aqaanayna duban yaroo kooban baan marka hore aqaanay, laakiin waxaan ku faraxsanahay dee in wejiyada badan insha Allahu tacaala anaguna wixii karaankayga hawsha aan wada shaqayn doono wixii ka dambeeya.
Waad ogtihiin, waa arrin muhiima workshopkan saan dareemayo oo aad ka faa'iidaysan doontaan wax badan oo maanta ku gadaaman saxaafadda. Runtii saxaafaddu anu waxaan u haystaa inay tahay kaalinta ugu weyn ee qarankeena Somaliland hawl badan soo qabatay, sababto ah haddii ayna saxaafaddu jirin oo aanu qofka shaksiga cabiri karayn rayigiisa kolba wixii isaga markaa ku soo aadma oo dambe dee qaranka maanta ku jooga la timi kareen. Waxaan idinku bishaaraynayaa waan idinku marakacaynaa inaad abaal badan dalka ku leedihiin, laakiin de mar walba waxaynu wax ka bedelaynaa xisbi walba markuu talada ku guuleysto xadhig wuu inagu badan yahay, laakiin anu kaga wadani ahaan si ay hadhow CV-ga noogu gasho, waxaan maanta idin ballan qaadayaa inaan xadhigga iyo tacadigii badnaa ay ku jiraan yarayn doono haddaan tada dambe ku guulaysano haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax badan baad runtii dhibta ka qayb qaadataan, dhibaatooyin badan baa iyaad soo marteen, waxaasoo dhan haddana oo culays oo inagu dhacaya runtii wada dul qaadataan. Marka inaad idiga laftiinu dee waxyaabaha qaarkoodna ka tababarataan oo iminka saxaafadda waayadii hore waxaad odhan jirteen, haddaan kafta nagu daro, waxaan warar xogogaal aad qori jirteen, laakiin iminka warar aan xogogaal ahayn baad qortaan laftiinu, inaga laftiinu, oo waxaa iska jira warar aanan meel sal iyo raad lahayn oo inta badan waayada aad qoraysa. Marka taa lafteeda dee inaad ka tababarataan oo wararkaas oo kale aad iska ilaalisaan, oo qofka bini'aadamka dee qof walba karaamadiisa iyo saxaadiisu leeyahay, xaq buu nagu leeyahay. Marka inagoo eegaya waxaasoo dhan in wixii xaqiiqa ayaad leedahay waxaas oo xaqiiq inaad qortaan, wixii kalena aad aqoontiina la kaashataan oo istiraadaan wixii aan xaqiiqda lahayn inaad. Marka runtii waxaan leeyahay tababarkan haddii aad sidiisa u qaadataan ay ururka SOLJA oo runtii ah dee ururkii gacanta ku hayay muxuu ahaye hawsha dhalinyarada ama saa noqoto saxaafadda iyo wixii kale ay qaban karaanba, runtii arrin tababarkani ama workshopkan laydin qabanayaa wax badan buu idin faa'iideynaya haddii aad sidiisa runtii uga qayb gashaan. Marka waxaan leeyahay wixii aad ka faa'iidaysataan waa inaad bulshadana insha Allahu tacaala u gudbisaa. Annagu aad iyo aad baanu muxuu ahay idinku soo dhaweynaa. Wixii iminka ka dambeeyana kole furitaanka laysiiya baan malaynayaa, de wuu inii sii socon doonaa, halkaasuna ay nagu furan yahay haddii Ilaahay workshop.
Raxiim. Dhammaan baa kasoo qaybgalayaasha ka mid yihiin iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Solja Xuuto, sharci yaqaanada ina bari doona tababarkan oo aad ku baran doontaan sharciga miidiyaha iyo maaragtay xorriyadal qowlka iyo shuruucdiisa kale ee waddanka u yaalla. Waxaa laydinka rabaa oo loo baahan yahay in idinka faa'iidaysataan. Sida barnaamijka loo wadaana waxa weeye in uu suxufigu barto wixii uu xaq u leeyahay, wixii uu gudbin karo, wixii uu bulshada u bandhigi karo, waxaan xeerasha iyo shuruucda miidiyaha iyo dalka u yaalla aan dhaawacayn. Si taas u timaado darteed waxa weeyaan weriyaha in lagu tababaro inuu aqoon u lahaado dhinaca sharciga ku saabsan miidiyaha iyo warbaahinta. Saas darteed waxyaabaha xorriyatul qowlka ee laga hadlayay ee basic oo ah journalistka iyo shuruucda dalka u taala, maanta waxay nala jooga laba sharci yaqaan, Amiin Sheekh Siciid oo nin sharci yaqaan oo aad si faahfaahsanna idinku dhigi doona, macallinna jaamacadda ka ahaa, imigana ku shaqeeya muxuu ahaa lawyer, in badan ilaa 20 sanana kusoo shaqeynayay garsoorka iyo waxyaabaha media ku saabsan sharci yaqaanada. Maxamuud oo isna ka mid ah ardaydii, ma garanaysaa, Amiinna macallinka u ahaa, raggaasaa inoo jooga. Marka waxaan aad iyo aad idinku boorinaynaa idinkoo shaqadiinna iyo aad u haysaan bulshada ku dabaqi doona waxyaabaha aad ku barateen halkan inay idinuga faa'iidaysataan si aad xirfadiinna u difaacdaan, inaad sharcigaa laydin dhigayo aad barataan, xuquuqda qofka muwaadinka iyo xuquuqda qofka aad wax ka sheegaysaan iyo xuquuqda maaragtay qofka aad u doodaysaan ay noqoto inaad wax si sharciya oo xeerasha waafaqsan oo aan laydinkaga kar helin oo aan dowlad iyo cid idinkula murantaaba aana jirin ay sidaas darteed u barataan, isagoo ururkuna idinku berber taagan yahay waxa aad barataan.
Ku difaacaysaan xorriyadda qowlka iyo waxyaabaha lagu horumarinayo, ma garanaysaa, bulshada iyo waxyaabaha dadka usoo bandhigaysaan, in sharciga iyo wax walba uu waafaqsanaado mabaadi'da asaasiga iyo xeerasha media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha ururka Solja ee Somaliland, garyaqaanada ama sharciyaqaanada imiga horteenna fadhiya ee la doonaya inaan ka faa'iidaysano, maadaama uu ku saabsan yahay tababarkan oo muddo 5 maalmooda idiin socon doona, sidii saxaafadda iyo sharciga laysku beri lahaa oo suxufigu ogaado xeerka qabanaya ama sharciga qabanaya iyo sharciyada kale ee ka jira caalamka iyo kuwa Somaliland. Waxaanan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan si aad hawlihiinna ugu dabaqdaan. Saxaafaddu waa seef oo laba af leh. Marka haddii aad xagga xun u adeegsatana, dee magac xumay kuu keenaysaa. Haddii aad dhexdhexaad noqoto, dhinaca fiican u adeegsatana, waxaad noqonaysaa qof fuliyey xeerkii saxaafadda iyo sidii suxufiga laga rabay inaad yeesho. Waxaana barnaamijkan iska kaashanaya oo inoo dhinaca dhaqaalaha inaga caawiyey hay-adda CIDA iyo SONSAF iyo ururka Solja ee saxaafadda Somaliland oo isagu fulintiisa leh. Waxaana uu socon doonaa muddo 3 sanadooda. Markaa kii ugu horreeyey ayaan galnay. Ree Awdalna dee qayb ayay ku yeelan doonaan saddexdaas sano inta uu socdo, intooda badan way yeelanaysaa. Marka waxaa innaga inagu waajiba inaan ka faa'iidaysano aqoonta dhaqaalaha badan lagu bixiyey ee la doonayo bal suxufigu inuu naftiisa ku xakameeyo oo waxa loo ogol yahay keliya uu qorodee ee aanu qorin waxaa halkaasaa hebel lagu dilay, waa la ii sheegay oo tiraa hebel baa la dilay, yaa dilay ma ogid. Markaa sheeko suuqa in lagaa reebaa la raba. Waxaa wax laynoo barayo xeerarkiina aan ogaano. Waanad ku mahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja.
Kasoo qaybgalayaasha tababarkan ama kulankan maanta Solja halkan ay u qabanayso bahda warbaahinta ee gobolka Awdal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad usoo ajiibteen iyo tirada aad ku fadhidaan oo runtii ah sidii aan filaynin inaad tababarkan usoo biloobi doontaan oo aad soo buuxin doontaan maalmaha uu halkan ka socdo. Agaasimaha guud ee Solja, Cabdiraxmaan Rabiile, baa runtii wax badan Solja waxyaabaha ay hiigsanayso halkan ka faahfaahiyey. Runtiina waad ka markhaatitiin baan filayaa oo muddadii koobneed uu joognay waa markii labaad inuu gobolka imaado, inkastoo gobolka laftiisu kulamo kale oo Hargeysa aanu ku qabanay ay kasoo qayb galeen, laakiin haddana maanta arrintan waxa ay mar labaad ka markhaati kacaysaa muhiimadda ay Solja siinayso wariyayaasha gobolka ka howlgalo, runtii oo ah markii labaad. Markii koowaad, si aad la socotaan, dhammaan gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo gobolka baanu halkan ugu qabanay, 100 weriyaa kasoo qayb galay. Maantana mashruucan aan wadnaa laba weji buu leeyahay. Mid waa marka koowaad ee kulankan aynu halkan u fadhino, qaar idinka kamid aad ka qayb geli doontaan, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka. Howlka kale runtii kaka furmi doonaa iminka isna wuxuu ku saabsanaan doonaa mashruuc 3 sana ah oo ay Solja ku tababari doonto dhammaan suxufiyiinta gobolada. Marka waa maantana mar labaad waxaanu halkan ka ambaqaadaynaa in tababarkaa 3da sano socon doona, haddii la yidhaahdo, aanu Boorama ka bilowno, dabadeedna ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Sanaag aanu saa u socono, dhammaan hay-adaha warbaahinta wariyaasha ka qayb galo oo dhan mid walba gobolkiisa ku sii doono tababar. Runtii waxyaabaha lagu kalifay waxaa ka mid ah tababar baan maalin Hargeysa ku qabanaynay gobolada, gobol walba saddex xubnood baan uga yeedhnay. Halkana waxaad ku fadhidaan gobolka Awdal afarta wariye. Intay ka noqon karayso saddex wariye tababar Hargeysa lagu qaban waad garanaysaa. Si taa looga maarsado oo fursaddaa loo helo, wariyaasha gobolada oo dhan jooga ay u helaan mid lamida aqoonta iyo tababarada saxaafadda ku saabsan.
Waxaan go'aansanay inaanu gobol walba halkan ka bilowno oo gobol walba sidiisa gaar ugu qabanno si aqoonteeda u gaarno. Runtii kan maanta aynu fadhino doorashooyinka ku saabsan waa muhiim. Waxaanu muhiim u yahay, waad ogtihiin maanta xaaladda doorashooyinku halka ay ku sugan tahay, dib u dhacyada ku yimid, muranada ka taagan, khilaafka siyaasadeed iyo kuwa sharciga ka taagan waa la socotaan. Muddo 2 sana ah ama sanad iyo 9 bilood baa la kordhiyey doorashadii madaxtooyada iyo tii wakiilada la qabto. Runtii waxa keenay waxa ay ahayd in waktigii loogu talagalay in shuruucdii iyo wadadii loo mari lahaa lagu dhameeyo oo laga seexday, oo dadkii ku shaqada lahaa, hadday noqoto hay'adihii sharci dejinta iyo hadday noqoto xukuumaddii oo mas'uuliyadda koowaad saaran tahay, ay ka seexdeen. Maanta oo la kordhiyey oo sanad iyo 9 bilood la kordhiyey, waxay durtaba dhabada saartay sida muuqata in haddana mar labaad shuruucdii iyo waddadii loo mari lahaa doorashooyinka in laga midho dhaliyo la qabto durtaba ay ku bilaabeen murano siyaasiya. Oo waad ogtihiin xeerkii doorashooyinka golaha wakiilada oo ajendaha ku jira waa laga saaray. Sidoo kale diiwaangelintii iyo howlihii waddada u ahaa in loo oga xaaday in doorashooyinkaasi ay dhacaan iyana iminkay bilow yihiin oo tijaabay marayaan, iyadoo durtaba 3 bilood muddadii la qoondeeyey ay ina dhaaftay. Marka maanta doorka ay midyuhu ku leeyihiin waxa weeye si aanay u dhicin in laga seexdo ama in la dibidaabiyo waddadii loo mari lahaa doorashooyinka, inaad idinku iska xil saartaan oo aad focuska saartaan cidda dabada haysa ama cidda ka gaabinaysa inay mas'uuliyaddeeda qaadato. Haddii maanta sanad iyo 9-kaa bilood haddana laisla dul istaago maalinta u dambaysa bilkaasantay ama 2 bilood oo muran la bilaabo, waxay noqonaysaa haddana mar kale inay dib u dhacdo. Si haddaba taas aana u dhicin, waxaa loo baahan yahay bahda warbaahintu in ay samayso, in ay ku wacyigeliso bulshada iyo xisbiyada iyo xukuumadda iyo komishinka doorashooyinkaba, inay ku baraarujiyaan in mid walbaaba doorkiisa iyo kaalintiisa ka qaato si aanay barbarkiisa uga bixin. Sidoo kale diiwaangelinta oo runtii iyana dhib inagu ah, ood ogtihiin in laba diiwaangelineed la doonaya inay dalka ka socdaan oo isbarbar socdaan, oo ah tii muwaadinka oo ah muhiim iyo tii doorashooyinka oo iyadana doorashadii muhiim ah, in iyadana aad focuska saartaan waxyaabaha negligence-ka ama waxyaabaha aan ahayn waddadii loo marayay ee ka leexinaya inay diiwaangelintaas u socoto sidii loogu talagalay. Runtii komishinka doorashooyinku door muhiimay ku leeyihiin hawl socodsiinta diiwaangelinta iyo doorashooyinka, in midyuhu ay ku daba taagnaadaan doorkooda inay ka soo baxaan. Xukuumadda sidoo kale inay midyuhu ku daba taagnaadaan baa loo baahanya, oo ku wargeliyaan oo ku wacyigeliyaan oo ay eegaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan. Golaha baarlamaanka oo runtii ah maanta ka ugu muhiimsan, oo ogtihiin shalay iyo dar hadba wixii ka dhacayay, runtii bahda warbaahinta waxaa looga baahan yahay in ay ku daba taagnaadaan oo ay ka fargarayaan oo ay ka hadlaan oo ay ku dhiirigeliyaan in shuruucda hortaagan doorashooyinka runtii ay sameeyaan. Haddii intaa aynu isla helno oo bahda warbaahintu kamaradahooda iyo codkooda ay la dul taagnaadaan hay'adaha ay khusaysa inay howlaha qabtaan, waxaan filayaa in muddo ka horeysa muddadii loogu talagalay in waxaa la dhameeyo runtii ay wax walbaaba ku dhamaan doonaan. Haddii laakiin ay saxaafaddu ka seexato oy dabageli weydo oy cagta cagta u saari weydo maalin walba activitygii la qaban lahaa iyo hawshii la socodsiin lahaa, waxaan filayaa doorashooyin dalka ka dhici doonaa inaanay jiri doonin. Sidoo kale doorashooyinku waxyaabo badan bay leeyihiin. Kulankan waxaan doonaya in lagaga hortago dhibaatooyinka ka iman kara. Runtii waad ogtihiinoo diiwaangelinta tii madaniga ahayd waxaa ka dhacay murano badan, deegaano murano ka dhaceen, dadka qaadanaya murano ka dhaceen, oo ah ka muwaadin iyo ka aan muwaadin ahayn, ka codaynaya ka aan codaynayn. Waxaas waxaa loo baahan yahay saxaafaddu inay dhex ka noqoto oo gobollada iyo deegaamada ay muranadu ka taagan yihiin ama ka iman doonaan runtii in si guud oo wacyigelina looga hadlo oo lagu baraarujiyo ummadda in qof walbaaba uu xaq u leeyahay inuu codeeyo kaana helo, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha runtii dhibaatada u keeni doonaan. Doorashooyinku runtii ma sahlana. Muddo yar baynu jirnay Soomaali ahaan, dal ictiraafsan yahay yihiin, dalalka la ictiraafsan yahay bay dhibaatooyin fara badan ka abuurta ama kuwa hore maray sida Maraykanka, Ingiriiska. Innagoo maanta ah horti baynu haddana qabanay doorashooyin aynaan awood u lahayn. Runtii waxyaabihii doorashooyinkaa ka dhacay u oogay, qalalaasii iyo dhibaatooyinkii iyo dhimashadii iyo dhaawacyadii ka dhacay, muranadii ka dhacay, waxaa loo baahan yahay midiyo In ay door muhiima ka qaataan oo horta intaan iyagu waxba wacyigelinba horta miidiyaha laftiisu ogaado oo halkan ku qaadan doontaan doorka aad ku leedihiin. Markaa doorka aad ku leedihiin ogaataan baa doorka dadka kale ay leeyihiinna runtii sheegi kartaan ood ku baraarujin kartaan. Marka waxaan ku baraarujinayaa oo kulankan maanta aan ugu qabanay halkan in bahda saxaafadda ee gobolka joogta macluumaad dheeraada ka hesho howlaha doorashooyinka iyo sidii doorashooyinku u suurtageli lahaayeen, sidii ay ugu wacyigelin lahaayeen hay'adaha hooseyso. Runtii kulankan dhowr ishu socon doonaa, hoolkan aanu ka socon doonaa. Waxaa halkan nala joogo casharada bixin doonaa Yunis Calinuur oo ah khabiir saxaafadooda garanaysaan, isla markaana doorashooyinkii ka dhici jiray dee dalalka horumar uu joogi jiray sida Ingiriiska oo kale iyo doorashooyinkii Somaliland macluumaad badan ka soo ururiyey oo runtii halkan idinku soo bandhigi doona. Agaasimaha guud isna mashruucan wada runtii oo barnaamijkii iyo diyaarintii mashruucan Safaaradda Maraykanka ee Nairobi kala shaqeynayay runtii ayaa isna halkan idinka siin doona macluumaad saaid oo looga baahan yahay doorashooyinka iyo dib u eegi doona kuwii hore sida u dhaceen.